Dadweynaha ku dhaqan deegaanka Buuhoodle ayaa aragtidooda waxay ka dhiibteen go'aanka ay soo saartay xukuumadda Somaliland dhowaan ay ahayd in $100 ka yar aan la diri karin adeega saadka oo ah adeeg international ah, kaas oo ay bixiso shirkadda Telesom. Waxayna dadweynaha Buuhoodle ay ku tilmaameen go'aankaas in Somaliland ay ka laabato, waxayna sheegeen in shirkadda Telesom aanay wax sixir barara ama adeegaas aanay soo kordhin. Waa kuwan qaar ka mid dadweynaha gobolka Cayn oo la hadlay telefishinkan caalamiga ee Somali News.
Lagu shubo.
Iyadoo iftiimin waxa ay saadka u daba socoto inay $100 wax ka yar looma diri kara ay taagan tahay, waxay taas ka turjumaysaa dee wadamada koowaad baan ku biray xagga nolosha kafeeyey oo danyar ma lihin, meherada lagaga qadeeyaa, dharkaa lagu iibsadaa, shaaha lagu cabaa. Marka waxay noqonaysaa kulley haddii taasu timaado qof walba akoonka wixii ku jira inuu kala baxo, boorsooyinkii doolarka lagu qaadi jirayna la samaysto, dadkuna shilin Soomaaliga doolarkooda adeegsadaan. Maxaa timid lacagta Somaliland mariyaan ka hadlaya, halkan Somaliland kama taliso in Buuhoodle wax kuseeya maalshilin Somalilandku kamana shaqeeyo.
Buuhoodle joogtaa, nin ganacsadaa baad tahay, see u garta go'aanka?
Waliyo horta marka hore asalaamu calaykum. Horta marka hore waxaan salaamayaa bahda saxaafadda uu iga jooga Cali Dhegjar. Horta aad iyo aad baan idin salaamaya, waan soo dhaweynayaa. Waxaan kaloo fikradda ama su-aashaada weydiisay haddii aan ka jawaabo, waxaan anigu leeyahay horta adeeg ka casrisan nama soo gaaray annaga saad. Waxaa weeye saadka waxaa la odhan karaa adeegyada soo gaadhay innagana soo gaadhay adeega ugu casrisan weeyaan. Adeega waxa weeye adeeg marnaba waxa weeyaan annagu waxaan u aragnaa inuu yahay adeeg aad iyo aad u casriya, adeeg aad iyo aad dadku ay macdantooda iyo howlahooda ugu fushadaan, adeeg maxaan ku adaayay qofka danyartaa iyo qofka aan danyarta ahayn mid walba saacidaya. Waxaan aaminsannahay in qof waliba wuxuu heli karo uu iskaga urursanayo, ku adeeganayo. Geelo miyiga jooga iyo maxaan ku yahay baadiyaha buu maxaan ku adaayay wax ugu dirayaa.
Haye, magaca kula?
Magacaygu waa Faysal Axmed.
Haye Faysal, si wartaa in adeegii saadka la yidhi $100 wax ka badan la isticmaali kari maayo, haddana shilinka Somaliland baa lagu isticmaalayaa oo maamulka Somaliland ka soo yeedhay, see warta arrintan?
Arrinkaas waa arrin waxaan u arkaa Somaliland ba lacagteeda weligeeba maan arag waxay tahay weligeeba ka Soomaaliga anagu isticmaalna, Soomaaligaasna anagu isticmaalna iyo saadka caadiga.
Saadka la markaa mataabsan madiin tahay?
Haa, waan diidanahay.
Waxaan u arkaa inay fikir khaldan inay tahay. Haddii shirkadda ay taladeedu, hadday shirkadda Telesom ka soo baxday iyo haddii maamulka Somaliland ku caburiyey yacni $100 wax ka yar laga diri maayo, ama maamula ka timaado ama shirkaddaa ka timaado, dee go'aankaa waxaan u arkaa go'aan khaldan inay tahay. Ay sababtu tahay dee dadku $100 ma wada haysto, dadku $100 ma wada haysto, dad yar baa dad baa ku adeeganayey, $1 wax ka yar baa la isu dirayey, iyadoo maanta xilli abaara lagu jiro, dadkuna uusan kaashba heline waxa la isticmaalaya ay sidaa tahay. Waxaan u arkaa abaar labaad baan u arkaado ummadda Soomaaliyeed lala doonayo.
Shilinka Somaliland idinkuma isticmaashaan ama Somaliland halkan ka shaqeysaa Buuhoodle kale?
Maya, annagu Somaliland Buuhoodle kama shaqayso. Somaliland waxaan u jeedinayaa weli intaynu ama heshiinayno ama kala tegayno, intaynu ama heshiinayno ama aynu heshiin waayeyno, waxyaalahan faraha badanaad soo saaraysaan dib u dhigta, saasaan ku talin lahaa.
Magacaygu waa Ciid Xuseen Cali. Waxaan u arkaa kolley fakarkayga markaan eego lacagta saadka ee laleeyahay waa la joojiyey ama ay ku dhawaaqeen maamulka Somaliland lacagaha saadka wax ka yar lama diri karo $100. Anigu waxaan u arkaa inay tahay fikir aad iyo aad u khaldan oo aan fiicnayn, waayo sababto tahay dadku waa dad ganacsataa, waa dad adeeganaya. Qof walba wuxuu ku adeeganayaa mataqaanaa hal filis, $1, 50 centi. Qof kasta wax uu doono ee shakhsiyaadkiisa markaa qancinaya ama uu doonaya inuu wixiisa ku qabsado muraadkiisa ayuu wax ku iibsanaya ama ku ganacsanayaa.
Ugu dambeyntiina dadweynaha ku dhaqan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa si adag ugu yimi go'aanka ka soo yaray xukuumadda Somaliland ee ahaa in shirkadda Telesom aanay $100 wax ka yar aanay diri karin, waxayna ku tilmaameen go'aankaas inuu yahay go'aan sharci darro aan xilligan dhaqi karin, maadaama lagu jiro abaaro iyo weliba biyo la'aan. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle.